Haddiina adinka dhexdiina wax ka bilaabina amniga oos ka bilaabina, amni ma sii soconayo, ma sii soconayo. Kan cusub haddaadna soo sheegin oo dhaha ninkaasaa cusub, kan aa hore u taqaaneen odo hebel waaye aad dhahdeen, haddaa xataa garajeeg inaa hor timaadid, aad yani aa hor keentid maamulka, aad ka baqaysid, xataa ugu yaraan inaad noo timaadid lambaraan leenahay.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, horaantii sanadkan ayaa laga saaray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii halkan laga saaray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, waxaa dib ugu soo laabanayay dadkii ay kol hore ka barakicisay kooxda Khawaariijta ah, islamarkaana u boqolay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah caalamka. Waxaa lagu qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kulan looga hadlayay amniga. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey madaxa wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ciidamada kumaandoosa Gorgor xoogga dalka, Maxamed Cabdisalaan Tahliil. Waxauna halkaa kula hadlay boqolaal dhallinyaro ah, isaga oo kula dardaarmay in la xaqiijiyo amniga, islamarkaana laga shaqeeyo guud ahaan bilic soo celinta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Kaas wana anfaca qaab ahaan oo u khuseeya haddaad tirahdid, nin keliya ku fahmi kara waa ahay, yani da'daada ahay, saartaa waxay igu sheegi kartaa luqadda haddaa igu sheegi kartaa, luqadii horaa waxay igu sheegi kartaa, yani nin kula fahmaya ah intaba. Marka intaa waxa maskaxdiina ku jiro ama taalantiga aad leedihiin ama magaaladiin intaa u ogoshin, intaa la dhuuma leedeen, adeeral banaanka halis keeno, ma fahante? Tan adaa iskale, nina kaama xigto, ma fahante? Oo kuu qurux badnaataa ka wanaagsan, ma fahante? Maanta anaga haddayna wacyigeli, beri inaad wax sii wacyigelisaa la rabaa. Aniga 3 biloodaa inta joogaa, dowladda ay soo idmatay, waqti koobanaan leeyahay. Beri way wadi kartaa, meel kale ay gey kartaa. Yacni muhiimadda besa waxay tahay waxa maanta aan samaynayno ama aan inii horkaceyno inaad daba kacdiin ilaa soo jireen weligeed ay noqoto. Yani ani inaa kula dhiso magaalkan oo wada iftiimino, yani inaa waqtigii saamixi waayaa laga yaabaa oo dowladda meel kale oo baahi kale ay uga soo baxdo liigeeyo. Adeer, adigkaa waddankan dowladdu adigkaa degmadan dowladdu ma fahantay? Adigkay inkaga baahan tahay inaad dhistiin, inaad u fikirtiin. Marka waxaan inii rajeynayaa guul, aan inii rajeynaa guushaasoo weliba guul Soomaaliya oo dhan usoo wada hoyatay inay noqoto ah.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka, isaga oo kula dardaarmay in ay sameeyaan isdhexgal, islamarkaana magaalada lagu qabto kulan isdhexgala kaas oo la xiriiro sboortiska.
Ama laba tiim, saddex tiim, afar tiim oo reer Ceeldheer ah oo jirooni loo qabto, iyo muxuu ahay ciidamada Gorgor iyo kuwa Macawisleyda. Jiroonigaas diyaara unahay inaad qalno. Koobkaas waa laidin dhigaa, kooxda ku guulaysatan abaalmarina siiyena. Waxaa laga rabaa xaafadihiin afar koox, afar magaalo waay, afar muxuu ahay xaafadood waay. Afarta xaafadood min hal muxuu kooxaa laga rabaa, koox waaweyn iyo koox yaryar. Kooxaha yararka eh maaliyaddan kaa siiyeen, maaliyadda ku cayaarayan iyo banooniga anagaa u keenin. Idinka banooniga ku cayaaraysiin anagaa idin keenin. Waxaan idinka rabaa bes inaa muxuu ahaay waqti noo qabatiin, afar kooxood oo diyaar ah, afar koox oo muxuu ahaay oo Gorgor oo diyaar oo ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamada deegaanka oo Macawisleyda oo ayagana diyaar ah. Jiroonigaas rabnaa inaan qaban intay dabeesha bilaabanin oo muxuu ahaay garoonka weyn oo xagga lagu qabto. Marka guddoomiyahan ka rabnaa in oo dhallinyarada in oo muxuu ahaay waqti noo qabto. Kooxaha isboortiga oo ka jiri jira magaalada waa waqti badan iyo amoogtay ognahay isboortiga in liidin diiday, laakiin hadda rabnaa inaan nooleyno.
Xasan Cali oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada ayaa waxa uu halkaasi ugu ballan qaaday saraakiisha qaybahooda kala duwan inay ka shaqayn doonaan amniga iyo bilicda degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Wax kale maaha, waxaa lidinkugu waca waxaa waaye wax annaga danteena ah. Marka dhalinyarada, qof kasta amniga inaan ka wada shaqeyno annaga danteena taha. Qof kasta marka inuu asiga soo uga qayb qaadan lahaa amniga, ama uun dhaqaala lagu baxsho ha noqoto, amba ha noqoto inuu waxyaabaha arrimaha soo gudbiyo, amba ha noqoto in qof kasta wuxuu uga qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Magaaladan la israa, magaaladan waa magaaladeen annagaa. Marka nalka rabaa magaalada inaan quruxsano, annaga nidaamkeeda aa keenno, wax kastoo shaqo kastoo la qabaa dhalinyarada hormuud u ah. Marka hormuudka adika ah dhalinyarada ah, wax kastoo la qabaan adika indhow ah. Marka inaadan meelaan meelaa madaxeeda tihiin inaad majeeda naqatiin lama rabo. Magaalada magaaladiina waaye, adikaa madax ka ah, inaad soo dhawaatiin, wax ka shaqaysiin, dhalinyarintiina xooggiina lagu nacfiyo, wax badan qabatiin, arrimo kasta horumarino, amniga aan ka qayb qaadano, arrimaha bulshada aan ka qayb qaadano, isboortiska aan dhisno, wax kasta aan qabano, in isku xir la sameeyo deegaanka degmada aan ka shaqeyno, nadaafadda, ololaha nadaafadda inaan shaqeyno.
Wadooyinka saa u qaban lahay inaan ka fikirno. Wax kasta haddaan annaga xooggeena isku geyno, annagaa isbiirano, annaga midnimo haddaan midowno, wax kasta waa qabsan karnaa. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin midnimada.
Halkan kooxda khawaariijta Al-Shabaab markii laga saaray waxaa u bidhaantay neecaw dowladnimo, waxayna ka baxeen gumaysi dul saarnaa muddo xoogan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.